Bismillaahi raxmaani raxiim. Maa kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid a munaasabad lagu taageeraya musharaxa madaxweynaha ee dalka Jabuuti ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Gudoomiyaha gobolka Baay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee ammaanka gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen qaraxyo. Saraakiisha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay daahfureen isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ee gobolka Saaxil, waxaana daahfurkaasi goobjoog ka ahaa saddexda guddoomiye ee xisbiyada Somaliland. Qaar ka mid a golaha wasiirada maamul goboleedka Galmudug ayaa kulan kula qaatay magaalada Caabudwaaq maamulka degmada, odayaal iyo dhallinyarada deegaankaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fisan. Munaasabad lagu taageeraya musharaxa madaxweynaha ee dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi wuxuu nooga soo diray Jabuuti.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay musharaxnimada madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka dhacday caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana soo qabanqaabiyey urur ay leeyihiin haweenka ciidanka jandarmaariga. Waxaana munaasabadan taageero loogu muujinayay musharaxa aqlabiyadda madaxtooyada ee EMB Mudane Ismaaciil Cumar Geele inuu mar kale isu soo taago doorashada madaxtinimada waddanka Jabuuti. Munaasabadan ayaa intii socotay waxaa lagu soo bandhigay heese lagu muujinayay ama ka hadlayay waxqabadka madaxweynaha muddadii uu talada hayay.
Soddonkii qur-aankee saati noogu deeqee, noo saartay gacantii ballanqadina siisay, sideedaad u gudato sanku neefka oo idil way kugu salaameen. Saaciida badano.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi laga soo jeediyey hadallo lagu muujinayay waxqabadka madaxweynaha, taasi oo ay sheegeen inuu horumar gaarsiiyey waddanka muddadii uu talada hayay, ayna tahay sababta ay u doonayaan ama ay u taageerayaan inuu madaxweynuhu mar kale soo laabto.
Bishii koobaad le 1 novembre madaxweynaha iyaga oo naga aqbalay inuu mar afraad noo joogo, oon leenahay mudana madaxweyne waad ku mahadsan tahay, jirow joog baan ku leenahay. Annagu haddaan nahay maanta hooyadii jandaaranka, anoo ku hadlaya afkii hooyada jandaaranka, waxaan leenahay hiil iyo hooba maanta waan kugu garab taagannahay. Iyo bisha 8deeda hadduu Alla yidhaahdo haynoo haato, waa ballan.
Anigoo ku hadlaya afka hooyada qoysaska dumarka jandaaranka ee hooyadan u madax tahay madaamadayada, madaamadda korneelkayga Madaam Caasho Cabdiraxmaan Calwaan, hooyo waan ku jecelnahay. Dee waxaan halkan iskugu nimidnay waa dumarkii jaandaaranka se u dhan yihiin, waa ciyaalkii egii, waas wala gacmaha is haysanaa. Jacayladii madaxweynahana keentay halkan, wax kalena ma keenin, xubbi baana keenay, xubbi baana keenay, jacaylada madaxweynahagaana keenay. Waxaan horteedaan eegnay, dabadeedaan eegnay, midigtaan eegnay, bidixdaan eegnay, madaxweynahayga cidaan ku darsanna ma jirto. Ma beenbaa qiyaastii? Ma beenbaa? Waxa weeyaan aabbo, waxaan ku leenahay aabbihii nabaddaa tahay, aabbihii Jabuuti baa tahay, geeska Afrika, aabbihii geeska Afrika tahay.
Magacayga waxa weeyaan Faadumo Muuse Cabdi, waxaan ahay xogayaha guud ee ururka haweenka Jabuuti. Waxaan maanta na soo casumay dumaradii jaandaaranka oo xaflad qiimo badan maxaada u qabtay ku taageerayaan madaxweynahooga, madaxweynaha dalkeena Ismaaciil Cumar Geele. Aniguna maxaan ku dhahay, aad baan u faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo xafladan oo xaflad aad u qiimo badana oo ah haweenku kolley waad ogtihiin waa haween lafdhabarka bulshada weyn. Haweenku Waxa weeyaan haweenku meelna kama maqna, aad bayna way u jecel yihiin madaxweynahooga. Shalay oo la xusayay maalintii haweenka oo ahayd 8-dii Mars, maanta uu ku xigtay, waxaan arkaynaa in haweenku sidaa ugu taagan yihiin madaxweynaha, iyaga oo bishii Novembar 1-deedii bulshada reer Jabuuti oo u badan yihiin weliba haweenku ay u soo baxeen maxada dariiqyada u soo baxeen si ay u taageeraan oo madaxweynahooga u yidhaahdaan mar kale noo soo noqo, mar afraad noo soo noqo madaxweyne. Taasina waxayna muujinaysaa weli haddayna xafladihii sii socdaan, taasina waxayna tusinaysaa bulshada reer Jabuuti sida u jecel yihiin madaxweynahooga.
Waddanka Jabuuti ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee waddankaasi, taasi oo lagu wado inay dhacdo bartamaha bisha soo socota, waxaana doorashadaasi go'aamin doontaa madaxweynaha waddanka Jabuuti maamuli doona 6da sano ee soo socota. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Saraakiisha komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay daahfureen isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ee gobolka Saaxil, waxaana daahfurkaasi goobjoog ka ahaa saddexda guddoomiye ee xisbiyada Somaliland. Yaasiin Jaamac ayaa warkaasi nooga soo diray Berbera.
Saraakiisha ugu sareeya komishinka doorashooyinka Somaliland, guddoomiyaasha saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa maanta kulan ballaadhan ku daafuray gobolka Saaxil isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, dhammaan howlwadeennada xubnaha komishinka ay ka howlgeli doona gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyn ka hadlay gogoldhigan isdiiwaangelinta xubnaha ugu sarreeya komishinka Somaliland.
Saddexda guddoomiye xisbi, xisbiyada qaranka, dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan daafurka diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Saaxil. Waxaynu joognaa gobolkii saddexaad baynu bilaabaynaa maantoo ay bishu tahay 10 ayaynu daahfurkii diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolkii saddexaad. Marka halkaa waxaynu maraynaa 50% inaynu maanta marayno, wakhtiguna uu inoo hadhayna uu yahay 3 bilood oo dambe. Waxaan filayaa sida dadka ugu horrayseen ama aada ugu horrayn jirteen, maantana inaad ugu horraysaan inaad u soo baxdaan diiwaangelinta codbixiyaasha.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi oo ay ujeeddadeennu tahay inaynu shaacinno ama aynu ogeysiinno gobolkan Saaxil inay ka bilaabmi doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Waxaa iyaguna kelmado dardaaran shacab u badan oo kuna wajahan isdiiwaangelinta iyo weliba taageero komishinka iyo howlwadanadiisa halkaasi ka guddoomiyaasha saddexda xisbi.
Dowladdaa doorka lacag badan bixisay oo ku mahadsan yihiin, laakiin waxa weeye inaynu maanta si aynu u soo ceshanno kalsoonidii adduunka, ixtiraafkeena u helno, waa inaynu doorashadeena qabanaa, diiwaangelin wanaagsan inoo dhacda insha Allahu tacaala.
Ta kale, haddii aynu doonano dimuqraadiyad, waa in la aaminaa dowladda, waa in xukuumadda la aaminaa, waa in xisbiyada siyaasiga la aaminaa oo xisbiyadu ka itaal roonadaan qabiil. Haddaynu doonano ictiraafka oo caalamka aan leenahay dowlad baynu nahay, dowladdu waa inay ka muuqataa gobolka iyado inay xogto oo la aaminsan yahay. Taana waxaynu ka heli karnaa is-aaminaadda ah. Xaggay ka imanaysaa? Waxaynu ku heshiinay 5-tii sanaa muddadiiba inaynu mar bedela madaxdeena oo qof walba muwaadin ahiba codkiisa ku bedeli karo madaxda markaa joogta.
Munaasabadan waxay ku kooban tahay uun bilowgaas diiwaangelinta. Waxaa ku dari lahaa, waa laga yaabaa maal shalay iyo mada saxaafadda aad bay ugu jirtay. Aniga saaxiibkay guddoomiye Faysal ama uu wadanayo iyo Wicid, waxaan saxaafadda ku wargelinayay shacbigaba arrintaa ku jirtay saxaafadda shalay iyo maanta iyo waxay iska ahayd un boolxooftooyinkii siyaasadda, waana iska dhammaatay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Wasaaradda warfaafinta dalka Jabuuti iyo shirkad laga leeyahay dalkaasi Indiya ee ka shaqeysa filimada ayaa heshiis waxay ku kala siixdeen dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin ayaa warkaasi ka soo diray Jabuuti.
Heshiiskan dhex maray wasaaradda warfaafinta ee waddanka Jabuuti iyo shirkad ka shaqeysa dhinaca soo saaridda filimada oo laga leeyahay waddanka Hindiya ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta ee waddanka Jabuuti. Waxauna heshiiskanu ku saabsan yahay soo saarista aflaanta ama filimada iyo isticmaalka tiknolojiyadda casriga ah ee loo adeegsado soo saaritaanka filimada.
Wasiirka warfaafinta ee waddanka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey heshiiskan iyo ahamiyadda uu leeyahay.
Shirkaddan waxaa shirkadda ku takhasustay soo saaridda amba cilmigan dataga ku salaysan. Maanta marka aad film daawanaysa Maraykan amba international adduunka lagu sameeyey filmka, waxaa daba yaala khibrad teknolojiyad ay shirkaddan gaar u leedahay. Waxaa ka dambeeya computero badan, waxaa ka dambeeya shaqo badan oo lagu saxo aflaanta ama special effects lagu sameeyo. Waxaan aad arkaysa inay qarxay, duulay markasi maaha sidii waayadii hore rul loo sameyn jiray. Waxa lagu sameeya computer. Dee wixii digital lagu sameeyey, dadkii ka shaqeynayey ama sameynayey ama khibrad u lahaa waa shirkadda labaad adduunka. Waxay go'aansatay inay Jabuuti soo degto, ay isticmaasho tayada technologyga ee meesha yaalla amba fiber opticska Jabuuti yaalla. Ninkuu og in bishii dhaweyd iyo toddobaadkii dhaweyto ay laba cable ay soo kusoo xidheen Jabuuti.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Qaar ka mid a golaha wasiirada maamul goboleedka Galmudug ayaa kulan kula qaatay magaalada Caabudwaaq maamulka degmada iyo odayaal iyo dhalinyarada deegaankaasi. Mahad Xasan Diine ayaa warkaasi ka soo diray Caabudwaaqa.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen islamar ahaantana ay kasoo qaybgaleen wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee maamul goboleedka Galmudug Cabdulqaadir Maxamed Aadan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan ayaa waxaa iyana sidoo kale kulankaasi goobjoog ka aha islamarkaana kasoo qaybgalay xubno ka socday maamulka degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug, qaar ka mid a odayaasha golaha dhaqanka iyo sidoo kale dhalinyaro ka socotay bulshada rayidka degmada Caabudwaaq ayaa maanta looga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen baahida deegaanka oo aan la soo koobi karin. Waxaana xubnaha wasiirada ee ka socday maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta ee maamulkaasi, ay kulankii maanta kusoo bandhigeen su-aalo iyo xog aruurin ay la yeesheen odayaashii iyo weliba dhallinyaradii kasoo qaybgalay kulankan iyo sidoo kale xubnihii ka socday maamulka degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale qorshahan iyo xog aruurinta ay wadaan wasiiradan ka socday wasaaradda qorsheynta ee maamul goboleedka Galmudug.
Marka u horeysa waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug inay hurdada ay ka huruddo degmada Caabudwaaq ay ka kacdo oo ay maamulka xoojiso, ciidanna siiso, waxna ka qabato. Dadweynaha boobalka ah oo ka dhashay degmada Caabudwaaq u dhashay baa qoday oo dadweynaha u qoday ceel. Intaasna qof keliyahu ma wadi kare ee dowlad baa wada oo ku taakulaysa. Hay-ad naguma taakulayso, dad kale naguma taakulayso. In ay ceesha wax ka qabtaan oo intaas boobalahaas iyo ballaarastaas magaalada, meeshaan bad male, webi male, waa ceeshaas matoorkaas, ceel kale oo biyood male, waa matoorta in matoortii la dayactiro.
Dhibaatadana waxaa keenay waxaa weeye qofku kaalmuu u baahan yahay. Dowladdu dadka ayadaa kaalmaysa, degaamada ayadaa kaalmaysa, ilaha dhaqaalaha bini'aadanka ayadaa ka kaalmaysa. Annagu dowladna kaalmaysa hadday mid dhexa tahay iyo mid goboleed hadday tahay midna ma annaan helin. Ayraboor hadday tahay, caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, ceel iyo biyo hadday tahay, ammaan hadday tahay, qodob kasta oo qofka bini'aadanka ah wax u tara wax weyn baa naga dhiman. Ayraboor hadday tahay, dariiq kasta oo loo dhaqaaqo.
Degmada Caabudwaaq waxyaabaha ugu badan oo horta haysta oo keenay baahiyaha ugu badan oo caafimaad oo dadku ay u qabaan waxaa kow ka ah inaysan jirin xarumo caafimaad oo dhisan oo hadda shaqeeya oo functional ah oo ay dowladi leedahay oo magaalada ka furan, marka laga reebo mashruuc JHMB oo haddeertaan wasaaradda caafimaadku ay furtay oo haddeertaan shaqeeya.
Ugu dambeyntiina gabagabada kulanku marka uu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee maamul goboleedka Galmudug Cabdulqaadir Maxamed Aadan oo si kooban uga warbixiyey howlihii ay soo qabteen iyo sidoo kale kuwa iminka ay ku guda jiraan iyo waxyaabaha u qorshaysan.
Socdaa wasaaradda qorsheynta Galmudug, waxaana ka ahay wasiir ku-xigeen. Waxaan halkan u nimid maanta degmada Caabudwaaq inaan ku qabanno barnaamij xaqiiqa ogaana oo ku saabsan ogaanshaha baahida degmada Caabudwaaq. Waxaana la sameynhayaa qorshihii qaran ee Soomaaliya, kaasoo wadatashigiisii socdo. Wuxuu ka dhacay 19-kii bishii koowaad ee Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Bisha xigtee February waxaa lagu qabtay Jubbaland. Haddeertaan maantadan aan joogno waxaa la joogaa Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Isbuuca soo socda dhexdiisa, haddii Ilaah yidhahdana, waxaan rajeynaynaa in naloo imaado, anaga Cadaado naloogu imaado. Marka shalayta waxaan joognay degmada Balanbal.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Guddi ka socday jaamacadda waxbarashada ee wadamada Carabta ayaa waxa ay gaareen magaalada Hargeysa, halkaas ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, ku soo dhoweeyeen wafdi ballaadhan oo ka socday jaamacadaha Carabta. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi waxbarashada ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wafdigaasi ballaadhan. Soo dhoweyn kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Yuusuf Cismaan Garas iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa kula hadlay warbaahinta qolka nasashada ee garoonkaasi.
Waxaa sharaf weyn u ah Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, inay halkan markii ugu horreysay ay kusoo dhoweeyaan jimciyadda tacliinta sare oo raacsan Jaamacadda Carabta, taasi oo runtii aan in badan xidhiidhkooda iminka ku daba jiray, kaasi oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin ay noo suurto gashay maanta. Sidaas oo aynu rajaynayno insha Allahu tacaala in ay jaamacadaheenna ku xidhmi doonaan kuwa walaalaheen Carbeed sida ugu dhaqsaha badan, insha Allahu tacaala.
Waxaanu rajaynaynaa xidhiidh wanaagsan ee wasaaradda iyaga tacliinta sare iyo Higher Education Commissionkii oo uu inagala joogo guddoomiye Xuseen inay wada shaqayn fiicanna dhex mari doonto, inaynu labada dhinacba kala faa'iidaysan doonaan wixii fursada ku jira. Waxaana laga yaabaa dhowaan inay markaa iyagu laftigooga inagu casuumaan carwo jaamacadeed oo ay ku qaban doonaan dalka Imaaraadka, oo 300 oo jaamacadood iskugu iman doonaan. Iyaguna imika wafdigu maalmaha ay koobanay joogaan waxaa loo diyaariyey nidaam jadwal oo ay ku shaqayn doonaan, oo ay ku indhaindhayn doonaan heerarka tacliinteena waxbarashada sare, oo ay aqoon-yahanadeenna iyo brofeseeradeenna iyo guddoomiyaasha jaamacadaha qaar ka midaba kula kulmi doonaan saraakiisha sare wasaaradda Higher Education Commissionka. Marka runtii ujeeddada kulankan waxa uu ahaa inaan horta maanta halkan iminka kusoo dhaweyna, maadaamay daalan yihiin safar.
Sidoo kalesna waxaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay Master Suldaan oo hogaaminayay wafdigaasi ka socday jaamacadaha Carabta.
حقيقة هذه زيارة تاريخية لنا أعضاء وفد اتحاد الجامعات العربية إلى هذا البلد الطيب، إلى سوماللاند، فنعتز بهذه الزيارة. في السابق لم يكن هناك أي علاقة ما بين اتحاد الجامعات العربية وصوماللاند، ولكن عندما تلقينا الدعوة لزيارة هذا البلد فلبينا الدعوة، ونحن نتشرف هذا اليوم الكريم، هذا اليوم الطيب، بزيارتكم، ونأمل من خلال هذه الزيارة توطيد العلاقات الثقافية والتعليمية والتربوية ما بين الجامعات في هذا البلد في سوماللاند والجامعات العربية كافة.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ambasadar Cabdi Xaaji Axmed Dhabancad ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay inuu soo dhoweynayo horumarka ka soconaya magaaladaasi Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaas inooga soo diray Gaalkacyo.
Wafdigan uu hogaaminayo Ambasador Cabdi Xaaji Axmed Dhabancad ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, siyaasiyiin, odayaal iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Ambasador Dhabancad ayaa markii uu kasoo degay diyaaraddii uu la socday ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday shacabkii iyo mas-uuliyiintii kusoo dhaweysay gudaha garoonka Gaalkacyo, isagoona ugu mahadceliyey soo dhaweyntooda. Ujeedka socdaalka ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay mid uu ku dooniyo inuu ku xog wareysto bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, isagoona intaasi ku daray inuu kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda iyo qeybaha bulshada. Qaar ka mid ah haweenkii soo dhaweeyey wafdiga Ambasador Dhabancad ayaa sheegay.
Anigoo ku hadlaya afka gabdhaha Galmudug, ambaashatoorka iyo wafdiga uu hogaaminayo inaan soo dhaweyna ayaan qoraxdaan u taaganahay. Ambaashatoora, soo dhawow adigii wafdigaaga.
Waad dareemi kartaa madaarkii haddii intaan kuugu timid, magaaladana inay kumaankun kugu taagan yihiin. Wakhtiga ayaa nugu kullaada, maarsaa lagu jiraa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, waana filayaa insha Allah wixii aad noogu timaado iyo qorshaha aad noo wadana inaan isfahmi doono. Gacmo furan ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii iyo weliba bulshadii aad u imaado ka dhalatay.
Waxaan ku leenahay, brofesor, halkaan waxaan u imaanay inaan kuu muujino rabitaankaaga, inaan kuu muujino inaan baalal kuu nahay, inaan kuu muujino hamigaaga inaan kula rabno. Marka insha Allah waxaan leenahay, brofesor, waxa meeshaan jooga waa dadkaagii, waxaad u timid waa dalkaagii. 16-ka waxaa raadinaysaan Ilahay waxaan ka rajaynaynaa haddaad calaf ku leedahay Ilaahay inuu kuu sahlo. Aad ayaad u mahadsan tahay, ku soo dhowow qalbi furan.
Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa degmada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey wafdiga.
Waxaan u taagannahay maantay meeshaan inaan soo dhoweyno ambasadoorka ahna musharaxa baarlamaanka federaalka 16-ka 2016-ka. Waxaa dadkan dadweynahan faraha badan ujeedaan u taaganahay ilaa saaka qoraxda inay soo dhaweyn ambasadoorka. Waxaan leenahay, ambasatore, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii iyo dalkaagii. Ambasadoorka iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaana soo gaaray. Waxaan leenahay, ambasadore, soo dhowow.
Ambasador Cabdi Xaaji Axmed Dhabancad ayaa mahadcelin kadib soo dhoweeyey horumarada ay ku tilaabsatay magaalada Gaalkacyo, isagoona ku baaqay shacabka inay ka shaqeeyaan nabadda.
In Gaalkacyo isbeddel weyne ka dhacay, horumar weyne ay samaysay, dadka ku nool oo reer Gaalkacyona waa ku mahadsan yihiin nabadda ay ka shaqeeyeen iyo horumarka. Annaguna waxaan rajaynaynaa wixii tabartayaa inaan talo iyo taagba halkaa ka sii wadi doonno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Magaaladana haddee intii aan aqiinna waan aqaan, inta kalena waa baran doonaa. Gaalkacyo waa magaalo nabad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, walaalnimay u baahan tahay, deris wanaag bay u saaman tahay. Galmudugna haddee ilaa hadda intii ay jirtay, muddadii aan badnayno ay jirtay, waxbay qabatay. Waxaan leenahay nabadda iyo horumarkuna sidaas u sii soconahayaa. In dariiqii Hobyo lagu maqan yahay waa ogahay, waana tegi doonnaa insha Allah. Haddee mar labaad baan waxaan idin leeyahay, reer Gaalkacyo, waad mahadsantihiin. Wax dhan baa la isxantoolaya dadkay dilaani nabadda unu dada.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu caleema saaraya Caaqil Cali Nuur Yuusuf oo ah caaqil cusub oo ay yeelanayso mid ka mid ah beelaha degan gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. Xabiib Cige ayaa warkaasi nooga soo diray Burco.
Caleemasaarka Caaqil Cali Nuur Yuusuf oo ah caaqil cusub oo ay yeelanayso mid ka mida beelaha degan gobolka Togdheer ayaa maanta lagu caleema saaray Hotel New Burco ee magaalada Burco. Caleemasaarka caaqilkan ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba cuqaasha gobolka Togdheer, xogayaha guud ee gobolka, xildhibaano, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale oo badan. Xogayaha guud ee gobolka Togdheer oo hadalka furayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa si weyn usoo dhaweeyay caaqilka cusub, Caaqil Cali Nuur Yuusuf.
Haddii aan nahay maamulka gobolka, anigoo ku hadlaya maamulka gobolka, waxaanu ballan qaadaynaa caaqilka cusub inaanu ula shaqayno, si fiican ula shaqayno.
Beeshii labaad ay soo dooratay weeye. Caaqilka waxaan salaan uga sidaa xildhibaanada golaha degaanka, 21-ka golaha degaanka ee Burco ayaan salaan uga sidaa. Soo dhowow bay ku leeyihiin.
Caaqil Cali Nuur Yuusuf Ducaale, soo dhawow, soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhowow madax dhaqameedka, ku soo dhowow maamulka degmada.
Qaar ka mid a cuqaashii kasoo qayb gashay xafladan ayaa iyana si weyn usoo dhaweeyey caleemasaarka Caaqil Cali Nuur Yuusuf oo ay sheegeen inay si weyn ula shaqayn doonaan.
Waxaanu idiin dhex keenay ninkaasaa reerka u caaqila, arrimihiisa horrayso iyo dambaysa maanta lagaa xidhiidhayaa, ehel iyo aqaarba.
Waxaanu leenahay caaqil, soo dhowow, waana kuu ducaynaynaa. Waxaanu kuugu ducaynaynaa xilka culus ee ballaaran ee ummadaada markaa ay marka ummaddu ama beeshu ama beelaha kaleba ay kaa sugayso ee ay ku saartay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu garabgalo oo kugu asturo ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Ugu dambayntiina caaqilka cusub ee lagu caleema saaray halkaasi, Caaqil Cali Nuur Yuusuf, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarkiisa. Waxaanu sidoo kale caaqilka cusubi ku baaqay ilaalinta nabadda, isagoona codsaday in loogu duceeyo xilkaasi culus ee loo igmaday.
Markuna waxaan leeyahay beesha sidaa aad kaga dhawaajiseen, inagu waxaa naga go'an dadka oo aynu kula dhaqanno dhaqan wacan, dulqaad, wixii xeeyaha heshiino, wixii waxbeeya fiican u qaadano, ismaqal, dhaqan wacan baa inoo inoo dardaaraya. Hooyada cuqaashaa maanta isku dayada yahay waa abbaxdaynaa. Marka waxaan u salaamayaa si gaara.
Si kastaba ha ahaatee, Caaqil Cali Nuur Yuusuf ayaa horay uu ahaa maayirkii hore ee degmada Qoryaale oo lagu xasuusto waxqabad ballaadhan oo lagu majeerto deegaamadaasi. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ayaa laga furay rig biyooda bulshada deegaankaasi ayaa xukuumadda Somaliland uga qoday oo haatan biyo laga soo saaray. Maxamed Suuta ayaa warkaasi ka soo diray Ceel Afweyn.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay ayaa maanta xadhiga ka jaray riigbiyood xukuumadda Somaliland ka hirgelisay degmada Dararweyne xilli ay ka jireen biyo la'aan baahsani. Waxaana xadhigka jarka riigbiyoodkani ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayirada degmooyinka Ceelafweyn, Garadag, Dararweyne, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, waana ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, madax dhaqameed iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa xadhigka jarista riigbiyoodkani ka hadlay maayirada degmooyinka Dararweyne, Ceelafweyn, Garadag iyo mas-uuliyiin.
Ilaahay baa mahad, Ilaahay baa wax loogu mahadnaqay tahay nimcada Ilaahay.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda khayraadka biyaha, halkan hadaad bacdaa loogu baktiisi dad iyo dunyaba. Maanta alxamdulillah waa ka lagu daashdaashay lagu kakaadanaya.
Wuxuu waxtar u yahay dhammaanba dadkaa ka soo qayb galay. Sidaa looga soo qayb galay waxay muujinaysaa sida loo danaynayo biyuhu. Waa waxyaalaha muhiimadda ah ee dadka ka dhexeeya.
Waxaan ka rajaynaya in loo sii siyaadiyo. Waxayna kula dardaarmayaa nimcada Ilahayna siiyey in siday u daa'imi lahayd oo loo ilaalin lahaa oo loo dhaqangelin lahaa oo si wanaagsan oo sharaf leh nabadgelyo biyaha nimcada leh loo wada cabbi lahaa.
Reer Dararweynana hal qodob baan kula dardaarmayaa. In badan baa oomanaydeen, in badan baa qaylinayseen, in badan baa xukuumadaha hoos orodeen. Ilaahay maanta wuxuu ku ilhaameeyey odaygaa rugcadaaga ee waayeelka ee madaxweynaha.
Fain shakartum laaziidanakum baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaa waan Ilaah waanu kuugu shukriyaynaa nimcada aadna siisay.
Dadku wixii la siiya way qiraan. Aanu qirna xukuumadda waxqabadkeeda. Ceelka qoriya inaan ku wareegin Ceerigaabo iyo Hargeysa 7 saac loo kala socdo, marka 2 bilo ka dhixi jiray, 6 bilo ka dhixi jiray, 6 saacadood.
In badan baynu baryootamaynay, shirkado badan baa soo galay gobolka. Waxaa halka kan aanu maanta biyaheedii iyo manfaceedii haynaa shirkadda Tanaado. Haddaanu nahay qoladayada reer Ceelafweyna, annagana waxaanu leenahay waar tii hore fashilantahay ee Tanaadaha naloo soo diro.
Ilaaha meeshii aan ogaa ee Darweyne ahayd ee aan toddobada ceel isku daray habeenka, Ilaahayga waxaa ka soo saarina waa mahadnaqay.
Xalay ilaa iyo haddana 10,000 ilaa 12 iyo ka badan baa ka cabay. Ilaah baa mahad leh.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo si rasmiya xadhiga uga jar kuna booriyey bulshaweynta ku dhaqan degmada Dararweyne inay ilaashadeen riigani.
Mashruucan biyaha maanta halkan aynu ka helnay waa nimco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ku tilmaamay nolol inay biyo yihiin. Taanu maanta quraanshadii iyo habar dugaagii iyo maxaan ku dhahdaa shibirihii iyo xoolihiiba waa dhirgi. Dalka intii uu xisbiga Kulmiye ee hogaaminayo madaxweyne Axmed Silaanyo waxaa ka hirgalay ceelasha oo keliya 300 oo.
Maxamed Suute, Universal TV, Ceelafweyn.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa waxauu ka hadlay xaaladda guud ee ammaanka gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen qaraxyo. Warbixintaasna waxaa magaalada Baydhabo inooga soo dirtay waryaheena Haani Xaaji Maxamed oo ku sugan haatan magaaladaasi Baydhaba.
Wixii ka dambeeyey 28-kii bishii hore, waxaa ka muuqda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay feejignaan dhinaca amniga oo ay ku howlan yihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii mar kale looga ilaalin lahaa qaraxyada magaalada Baydhabo. Afaafka hore ee magaalada laga soo galo waxaa ku sugan ciidamada booliiska iyo militariga, kuwaasi oo baaraya gawaarida kala duwan ee magaalada soo galaya. Marka laga soo tago kontaroolka laga soo galo Baydhabo, waxaa kale oo jira kontaroolo kale oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaasi kadib, magaalada Baydhabo ayaa ah hadda mid ganacsi ballaaran oo ka jiro xiliyada maalintii iyo habeenkii. Gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo aan la kulmay ayaa weydiiyey xaalada guud ee amniga magaalada Baydhabo xilli qaraxyo kala duwan ay ka dhaceen gudaha magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsantihiin. Amniga magaalada aada u wanaagsan yahay. Qaraxu ma aha macnaheed hadduu dhaco in magaalada amni darre ay ka jirto. Amniga magaalada aada looga shaqeeyey. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida, ugu horeeyaan nabad sugidda iyo booliiska iyo daraawiishta, intaba waxay ku howlan yihiin howlo badan oo ku saabsan amniga, maalin walba iyo habeen walbana gacantayna ku hayaan. Marka amni darro Macnaheedu ma aha haddii hal qarax u dhaco mise laba ay dhacaan in amni darre ay ka jirto. Taa waxaa kuu caddaynaysa maanta magaalada socodkeeda, ganacsigeeda, bulshadeeda, population ka dhex socda iyo ganacsiga ka socda iyo inta international communityga ay imaanaya iyo weliba dhiiranaanta lagu soo dhiiraday in magaranaysa hay'adaha caalamiga iyo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo iska kaashanaya inay soo celiyaan dadkii barabaxay oo deegaanadan ka qaxay, in deegaankan ay ku soo celiyaan. Taas waxay kutusaysaa in deegaanku amni yahay, laguna dhiiran karo bulshada inay soo noqoto. Marka amnigu waa aad buu wanaagsan yahay, shilalkaasna way dhacaan. Ciidamada iyo shacabka aad bay u wada shaqeeyaan. Tusaale ahaan, marka aan kuu soo qaato maalinta qarax u dhacayay, qof ka mid a nimankii ishalligay ee dhibka geeyey, bulshadu way soo ribood gareeyeen. Riboodkii ay keeneen ayaa inta badan wax badan looga hortegay. Dad badanna waa magaranaysa arrimahaas waa loo qabtay, waana insha Allah hawshaas way socota, baaritaankia ku socda. Marka bulshadu intooda badan magaranaysa waxaan ugu ku ammaanaynaa inay ku howlan yihiin ammaankooda kana shaqeeyaan. Inta ka dhiman oo weli aan ku dhiiranina waxaan leenahay ku dhiirada oo amnigiina ka shaqeeya.
Cali Xaaji Maxamed, Universal TV, Baydhabo.
Degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ayaa laga soo sheegayaa xaalad biyo la-aan ah oo dadka saameyn ku yeelatay, waxaana odayaal ka soo jeeda degmadaasi ay ku qayladhaamiyeen amaba qayladhaan ay ka muujiyeen dhibaatada ku haysata halkaasi dadka degan. Muxudiin Xusni ayaa warbixintaasi nooga soo diray halkaasi.
Iyadoo lagu guda jiro bisha Maars, kuleelo daranna uu ka jiro deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa biyo-la-aan laga soo sheegayaa degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Odayaal ka soo jeeda degmada Buur Hakaba oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid tahay xaaladda biyo-la'aaneed ee ka jirta degmada Buur Hakaba, xagga waxbarasho la'aanta, caafimaadka iyo dhanka maamulka oo ay sheegeen in arrimaha bulshada waxba laga qaban. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo xaaladaha biyo-la'aanta degmada Buur Hakaba iyo arrimo kale ka hadlaya.
Foolxumada haddii geega degmadii tiidan yaalla gobolka Mumbai argaas shan degmi hoos kooyaas, shanta degmo hoos kooyaas, degmada Buur Hakaba inka wiinayti waana geega yanka liididid male, bii male, caafimaadkii male, nadaafad male. Hadda geega yani biyoogii gohen warti eberu eel male, yani daryeel kale ilaahay likama hadiyo meelis jeen yaalan malan argahay amni daradiina meela yaala.
Oo beesha macnaha insheega sideed buurood Soomaali dubandhisa gali, macnaha dubandhiskaas may kamid eelala degmo kasta ama gobol kasta qodoy nalal iyaa lansuri, isbitaalay jiraan oo insheeg arrimaha bulshada ama la araw shacabka wallanku qobdaay. Buur Hakaba walaas dhan wayti maamula laka tilmaami, maamulkan maamul wal qobdaay ma eh. Cabashadaas walaas dhan may ninsheentay dhibkaasa ninsheentay oon daawo la'aan, isbitaal la'aan, caafimaad la'aan, nal la'aan, dhibkaasa Buur Hakaba degmada ka jira.
Degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa marka la gaaro wakhtiyadan oo kale bisha Maars waxaa laga dareemayaa biyo la'aan xooggan, iyadoona dadka ay biyo u doontaan meelo 30 kilomitir ilaa 40 kilomitir degmada Buur Hakaba u jirta, maadaama dadka warihii biyaha ay ka dhaansan jireen ee magaalada ay ka gureen. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabaynaynaa war waxaan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo tol waayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaadaan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.